Farmaajo Lafta Gareen waa taageeray mucaaradkii kale iyo maamul goboleedyadii Deni iyo Axmed Madoobe iyo madashii mustaqbalkaba ju lagama hayo. Arrinkaas muxuu yahay?
Yo, Farmaajo inuu Lafta Gareen taageeraya waa la ogaa.
Waa gartay.
Isagaana meesha geystay.
Waa gartay.
Waana saaxiibkiis.
Si fiican.
Xasan Sheekhna horaa loola taliyey markii uu madaxweynaha noqday, waxaa lagu yidhi Lafta Gareen ninkiina dhibi jiray buu ahaa.
Waa gartay.
Damajadiida ku tiri.
Si fiican.
Ninkiina dhibi jiray oo maalin walba shirarka jaraa'idoo cuqdada ah qaba jiray oo Farmaajo dhiigga u shubay, sida xun meesha lagu geeyey ayuu ahaayeen.
Waa gartay.
Niya waxaa leeyahay ninkan aan hawl ka bilowno.
Waa gartay.
Xilli aan xilli ahayn haddaad magaf magafay doonto, hadda aan ka hawl bilowno.
Si fiican. Waa gartay.
Waa ka diiday.
Waa gartay.
Ta ka tegay oo u tegay oo rigaarkaygu aniga igama joogi weysnid.
Si fiican.
Doorasho in laga qabto Koonfur Galbeedna waa diiday.
Waa gartay.
Lafta Gareenna waa u seexseexday.
Waa gartay.
Maalin buu la sugay.
Si fiican.
Hadda Lafta Gareen waxay ka taagantahay halkaan raba roob ma iigu daa.
Waa gartay.
Sidaad arkaysay oo Soomaaliya dhan la yaabtay oon xataa Deni weligiis u hadlinba u hadlay.
Si fiican.
Waa ku ororda Xasan Sheekh, wuxuu ka dhigay ma garanaysaa?
Waa gartay.
Dhagahu ka babiyey.
Si fiican.
Farmaajo markaasuu soo xabaala toos oo taageeray.
Waa gartay. Si fiican.
Hadda hadduuse inuu taageerayna Farmaajona sidiisa moogtahay saaxiibo kaloo siyaasadeed.
Waa gartay.
Hadda waa ka soo dhammaaday.
Si fiican.
Wuxuu iska noqday haad baal waay.
Aad iyo aad.
Haad baal waay mataqaan.
Si fiican.
Ayuu iska noqday.
Waa gartay.
Lafta Gareena ku soo haray, waa ninkuu dartiisa isu soo sharaxay.
Waa gartay.
Xildhibaanada kaliya ku tashanayay iyo meesha uu islahaa Lafta Gareena iyo Koonfur Galbeed.
Waa gartay.
Isaga haddii la dhaafiyo, Farmaajo u malayn maayo inuu lacagta doorashada iska bixi doono, inuu diiwaangelin iska khasaari doono.
Si fiican.
Xitaa ma filay.
Waa gartay.
24 saac waxa caynaya Farmaajo oo ku dhegan waa kuwii uu naaxiyey ee uu maxaanku yidhaahdaa Ku naas la daayiga kuwa ka dhigay siday doonaan u macaamili ayaa wax walba oo xunay sameeyeen isagay maanta ku eedaynaya.
Waa gartay. Dowladnimada ku naas nuujiyey. Waa gartay. Si fiican. Waa gartay.
Kulanajiis baa kamid a ninkii u dakanoobay ee lalahaa qabyaalad buu meesha ugu hayaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Qabyaalad buu ninkaani waxaan ku yidhahdaa wuxuu ahaa macnaha xilka uu ahay ma ahayn, awooddiis way ka badneed.
Waa gartay.
Awood madaxweyne ku shaqay jiray.
Si fiican.
Meel walba saa dadka ugu xir, inta ku dulmi, inta inta ku bood.
Waa gartay.
Waa Kulanajiis oo la garanayo.
Waa gartay.
Wuxuu gada iyo meel walba ka sameeyey.
Si fiican.
Ayaa Farmaajihii maanta sumcadiisii usoo xidxaytay inuu Farmaajo ka tuuro sallaanka.
Waa gartay.
Cid hadda uu dhisayo Farmaajo ku garab wadana lama yaqaan.
Waa gartay.
Waa uu halaada jira kugu tubatay xildhibaanka ka dhigay oo u qoriyo xaro beela.
Si fiican. Sheeka hadda kore waxaan maqlay jinni bahalka la yidhahdaa waxaa la nin looga sheekeeyo waa la jinaa hooyadiis dilay.
Aad iyo aad markaas wey.
Markaas wuxuu yidhi habar jinnina wax la dila waa ahaydun.
Ahay.
Ya.
Jinina habartii dila waa.
Jinnina habar jinna dila waa.
Waxaa ka daran ninkii la dhihi jiray Cabdinuur. Bal wiilka Cabdinuur ahaa camal buuba ka dhigtaba Farmaajo.
Waa gartay.
Cid kaleba maba yaqa ilaa cid kaloo xog ka hayo iyo cid kaloo soo dhaweysatay iyo cid kaloo madaxtooye iyo madax ma jirin moogta.
Waa gartay.
Wixii aad ogeeda ninkaas sidaad ogeed madaxtooyada uu uga amarku taaglaynay iyo awooddii Farmaajo siiyey wuxuu ugu bedelay xataa ninka raggaa haddaad wax kale oo xogaha aad ka hayso uu kugu aaminay waa doqonnimo inaad maalin walba aad camal ka dhigato.
Waa gartay.
Inay been ka sheegayaanna waa u badan tahay 60%.
Si fiican.
Hadda isagayna wuxuu leeyahay haddaad Cabdinuur la tirsato waaba karaamo beesha.
Waa gartay.
Isagayna ka hari maayo maalin walba.
Waa gartay.
Waxaa ka daran Cali Yare.
Si fiican.
Bal Ilaahay amarka maqaad markii hore usan iskaba fiirinba waxa uu
Waa gartay.
Marka Farmaajo dad kale ma hayo.
Si fiican.
Kulligood waa ka kala tageenoo waxaa Fahad baa kamid ahayo yaaba tiri karaba Islow Ducaale waad aragtayo.
Waa gartay.
Wixii Fahad baa qaarna ku diray, qaarna iyagaa iskood iskaga tegey, ma garatay?
Si fiican.
Farmaajo marka tala wuxuu ka hayay Lafta Gare, isagiina Xasan Sheekh baa gooraan goor ahayn.
Lafta Gareen waa xilli fiican. Ninbaa wuxuu igu yiri aan kaa dhex gale, xilli uu noqon rabuu dhahay laxda gareena soo noqon rabo ayuu isbarqabtay.
Sooma dhehen? Wallahi waa runtiis.
Ya.
Isagoo laxda gareen noqon rabo.
Asoo laxda gareen noqon rabo ayuu Lafta Gareen kusoo noqday.
May hadduu sidaa Hadduu sidan kusii soco lahay horta laxda gareen waa noqon lahay.
Waa gartay.
Xaqiiqo waay.
Waa gartay.
Marka Ilaahay wuxuu yidhi in Allaha yuxibu tawaabiin.
Aad iyo aad.
Rabbi waa jecel yahay kuwa soo noqda.
Si fiican oo yuxibul mutatahhiriin. Aad iyo aad.
Lafta Gareen dembi buu Soomaali ka galay iyo khalad.
Waa gartay.
Wuxuu u hoosaasiyey nin qabiil ah oo aan qaran ahayn oon dowladnimo ka shaqeyhayn oo ummadii kadeeday oo 24 dadka ka cabanay.
Si fiican.
Heer kastoo ay bulshadu tahay, culamo ma nabadgelin oo dhalinyaro ma nabadgelin oo waayeel kama xishoon oo waxba ma sarrigto.
Aad iyo aad.
Ayraboorkii maanta wuxuu u dhiban yahay Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ahaa qoyskiisa.
Waa gartay.
Dekeda iyagay u dhiban tahay.
Si fiican.
Ilihii dakhligoo dhan ayagu u dhiban tahay. Bajaajleyda waxa ka oysiinaya waa iyaga. Meel kasta islaamihiisa iyo ilmihiisii baa laga cabanaya.
Si fiican.
Wax la qarinayo male. War intaan ka badan dadku ma xishoon karaan.
Waa gartay. Intii Ninkii la dul joogay intaa.
War ummadii waa War adigu fiir, weligaa miyaad aragtay islaan islaan kale inta u tagta dhahayda gurigaagaan iga soo baxa? War waxaasoo kale dadku waa isku laayeen.
Waxyaabaha La yaab kale.
War ninkaani wallaahi bilaahi tallaahi saddex wal isma ilaahi ma tahay. Ninkaasi gunnimada uu ku sameeyey dadka reer Muqdisho dulqaadkii baa ka batay. Waa dad dhib ka nacay nacay nacay, qarax iyo balaayo sidai ugu dhimanayeen oo meediya dhaawac u sideen iyaysan u sahlaneen inay qori qaataan maahana sanka unta ka taataabto.
Meydkii dhaawac meydkii Dhaawac miyaa ka haray sida uu asagu tarab tarabta ugu laynayo?
Oo lafahooda qori geliyey. Waxay isleeyihiin war balaayadu waqti uu leeyahay ha idin dhaco, ha qaato, ha ku dhintay ay taagan yihiin. Waqti buu leeyahay, leeyihiin ha iskaga darineen.
Waa garta, sababka yiri waqti ma lihi anu.
Doqono waxaa la yidhi yaan lagaaga darin. Bay u dagaaladahayo qax iyo waxa ka dhalan karee yaqaanaanoo nabada iyo dhaqaalaha iyo waxaas isleeyahay. War bal u kaadi. War bal waa intaasoo Ilaahay caqliga u soo celiya.
Waa garta.
Berri inay berri kale ka dambaysa dhaantaa laga yaabaa iyo intaa kusoo gaareen moogii wax uu ula haray male.
Si fiican.
Sharaf darro meeshii ugu dambeysay iyo warniyo ninkaa ma jira. Dadka qaarkood hadday kuu sheekeeyaan xitaa lama hadli kartid.
Waa garta.
Waxa lagu sameeyey iyo dhibaatada loo geystay iyo sida loo xidida siibay haddaad aragto waa iska qaracmaysa.
Waa garta, maxay la fadhiyaan marka?
Waxay la fadhiyaan ma yaqaan, ma awoodaan.
Waa
Abaabul maanta ee dowlad ku
Xasan iyo reer Muqdisho.
War feeri, qabiil maanta midaysano ma jiro.
Waa garta.
Dadka dhibaatada u geystay meel kasta facaatuugaa jooga.
Waa garta.
Maanta waad og tahayoo lix nin oo cayr ah mase dhowr intaas tarabuunka wixii lagu xasuuqo waad ogeed.
Waa garta.
Cayrku ma tashadaane, waa farxadee dagaalkii maagan ku gala.
Waa garta.
Isla markiiba facaatuugiya hoteella mar hore diyaariyey oo lacaga diyaa bac ku wada oo awal lasii diyaariyey.
Si fiican.
Xasan Sheekh iyagu waa diyaariyeen dadka la layn.
Waa garta.
Iyo laaluush baa odayaashii iyo cid kasta oo dadku garanayeen oo magacooda la yaqaan iyo inta saas ugu qaybiyaana la yidhi ka hortag.
Si fiican. Waa garta.
Adigiyaa lasugu kaa diraa inaad isgumaydo.
Si fiican.
Ninku yaqaana oo adeerkaa yaqaana oo yaqaana oo kuu soo maraya oo adiga kuu imaanaya, wixii dadka waa hoosaasiyeen.
Si fiican.
Sidaasaa dadkoo dhan loo wada seexiyey.
Waa garta.
Qabiil aan facaatuug lahayn oo aan facaatuuggiisa uusan gacanta ku hayn uusan xoolihii ummadda siin ma jirto.
Si fiican. Si fiican.
Dhaqan aad iyo aad xun oo dowladnimada kusoo kordhiyey.
Waa garta.
Waad aragtay iyadoo laleeyahay akhlaaqdii bulshada iyo tii dowladnimada intaba waa u dilay. Waa u dhameeyey.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaas wax ku kalifayna waa nafjecli iyo sidbursiimo iyo eex iyo doqonnimo.
Waa garta.
Calaa kulli xaal, marka Lafta Gareen waa ila tegaysaa. Xasan Sheekh marna cadaalad darradiisa iyo eexdiisa iyo qabyaaladiisa muuqaal aan duubay kama reebi karo.
Waa garta.
Kama reebi karo.
Waa garta.
Sababtay tahayo haddeer markaan kan duubo lambarka koowaad oo isoo waca wuxuu iiga sheekaynaya dhibaato Xasan Sheekh Maxamed u geystay galabtadaan qoyan.
Si fiican. Waa garta.
Mid xalay mid ahayd buu iiga sheekaynaya.
Si fiican.
Taasaa keenaysa inaan mar kasta oo wax kale kaadli tagaba ayadana aan dhinac uga soo daro.
Maantay Muqdisho marka intaanan ka gudbin, maanta waxaa weerar xuni ka dhacay Gubta meesha la yidhaahdo. Dad shacabahoo sooman baa lagu xasuuqay oo haddii la kulmo weliba live camera iska duwan markay dadka dilayaan ciidanku. Awal mid waxaan arki jirnay boolis ku daba xiraya baabuur jiidaya qof muwaadin inta dilaan. Hadda kaamarada hortooda ay ku tooganayaan dadka. Ma baqdingelina arrinkaas laga wadaa mushkiladdu? Welibana reerka meeshaas degan oo Murursado la yidhaahdo, Xasan waxbaa uga dhex daatay marar waa ku noqnoqday, ayaguna waa ka harilaayeen.
Maxay ka hari lahayn?
Ya, macnaha waa de meesha in la kala adkaaduu rabaa soo maana Xasan.
Xaadoole muxuu yidhi mataqaan? Majahaya caloosha inaad qaadataan yaad ku qasbantihiin oo Mursadu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadalkaasi hadal wuxuu ahaa fagaara ka Hadda Xasanna asagaa matalo xildhibaankiisa.
Si fiican. Waa run. Waa sax.
Soo garata ma? Ninkuu ka socdayna Muungaab buu ahaa markii
Waa garta, waa garta.
Arrintaasi marka waa arrin loo dhan yahay wa.
Si fiican.
Waa arrin alam tala soo dhaaftay.
Waa garta.
Hal qof oon ka dhagaysanaya male arrintaan uu shaqo kuma leh.
Weliba weerarkan qaabka anigu aan ku maqlay, inkastoo wax xaqiiqadeeda aan gacanta ku hayn, laakiin
Iskaba dhaafe. War saacada u dhacaba.
Maya, rag waxaa jira beel ahaan haddii la ku hudmaayo nimankaan ula diriirsan, maamulkan Xasanna ka faa'iidaysanayo oo isdhahaya haddii alla ku hudmaayo waqtigu intuusan idinka dhicin aad ka faa'iidaysataan oo shaqadiina ku qabsataan camal.
Nimanka gacan ku dhifto.
Yaa haa, barnaamijkaasu anigu waa waxda soo taraya hadalka Xaadoolaa ka mid ah weerarkan iskaga meeshaan gawda lagu hayo mar haddii alla kuwa dhinaca ka gal raadeerka, mar warlaliska xaggeeda ka gal, mar dhinacan ka soo gal. Waxayba noqotayba meeshii waxaad moodaa furin dagaal meeshii inuu degan yahay inaad moodaa dowlado lala diriraya.
Feere.
Ha.
Mursade Xasan Sheekh gaar uma nacba.
Waa garta.
Iyaga iyo waxa dhan waa iskugu mid.
Waa gartay.
Hawiyaha kaleo dhan ee Muqdisho jooga yaa loo tashaday.
Si fiican. Si fiican.
Arrintaasuna ma ahan arrin mala awaal iyo indhakacabira maaha.
Si fiican.
Sababtana waxaad ku ogaataa, Habar Gedirtu wuxuu ka diirtay wax allaale waxay haysteen. Waa gacan mari.
Waa gartay.
Hadday isnaan lacagtaa dhiibi lahayn, weliba reerihii isku dhajiyey buu ku dilay.
Si fiican.
Kuwii iska dhiibay oo lacagta iyagoo inta iska soo arooriyey ka hor kale hortagayna, hadda asagoo walba lacag buu rabay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Hadda Mursada dhulkaas ka kici maaya, wuxuu ka rabaa inuu baado.
Waa gartay.
Iyaguna dhul ay yaqaanaan oo abtiri karaan oo aw ka soo gaara, abka soo gaara ma rabaan inin ka baado.
Si fiican.
Inin baado ma rabaan.
Aad iyo aad.
Ujeedka ugu weyn wuxuu yahay hadda lacagna waa iska sii karaan.
Waa gartay.
Yay taariikhda idin gelin.
Si fiican.
Nin Abgaalaha Mursado baaday.
Waa gartay.
Waana wax laga dhinta wey.
Aad iyo aad.
Shaar dowla, ninku dowlad hadduu yahay, qabiil male, waa dowlad.
Si fiican. Waa sax.
Laakiin markaad aragto ninku inuu qabiil yahay, dee nin reer hebelo hadduu ilmaha dhumo kaftami karaa.
Si fiican.
Waana waxa cid kasta oo ka cararayso.
Aad iyo aad.
Waxa marka Habargidir ku dhacay Mursada, hadday iyagu maad aragtay ay ka dagaalamayaan, waa ka soo taagan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa ku bogaadinaynaa.
Si fiican.
Waxaana leenahay, war Ilaahay hayda sharaf.
Waa gartay.
Waxa weeyaan haddaad adinku dulmiga iska difaacdaan, waxay lamid tahay Soomaaliya dhan adinkoo ka difaaca.
Waa gartay.
Sababtoo tahay dulmigu waa isku mid.
Si fiican. Waa gartay.
Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego dhibaatooyinka waad ogtahay waxa Sheeqaal ku dhacay.
Si fiican.
Doorashadii xumaadoo liidatay baa xitaa looga eexday oo layidhi Kaxdu degmaba maaha.
Waa gartay.
24 saac Kaxdu waa iska dul nima wadaadaa, waay qur-aankooda iska akhristeen.
Waa gartay.
Waa la kari waayey.
Si fiican.
In la laayaal rabo lagu duulaamo intay shirar iyo wax qabtaan.
Waa gartay.
Waa hadli waaye.
Si fiican.
Hadda meel laga soo gala male.
Waa gartay.
Degmadoodana Ilaahay baa waxay tahay uga dhigayo, asagu kama qaadi karo.
Waa gartay.
Waa ninka yidhi maxay ahayd meeshii?
Galcad.
Galcadaa degmaha oo lagu tartamaya.
Si fiican.
Kaxduna degma maaha.
Aad iyo aad.
Waa ninka Warshiikh tartanka kusoo daray.
Si fiican.
Ka reebay haddana meesha la yidhaahdo Kaxda.
Si fiican.
Wax uusan sameyno xun male.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Oo qabyaalad ba ku suntan.
Si fiican.
Calaa kulli xaal, marka waxaan kuu sheegayaa, waxa weri waxaan lama dhowran karaa wixii dhiig lahu kac.
Aad iyo aad.
Cid kasta maanta waxaa damiir ahaan waajib ku ah oo Soomaalinimo ugu waajibtay oo hadduu xitaa wax kale uusan xeerinayn, tan reerkiisa iyo nasabadiisa, ilaa nasabka wax la ilaashado waay.
Si fiican.
Diintaaba sheegtay.
Aad iyo aad.
Qofkuna hadduu naftaada iyo maalkaaga iyo ehelkaaga adiga maareed taag weydo, inaad ku jihaado yaa diintaa qabta.
Waa gartay. Waa gartay.
Gurigaaga 24 saac nin hortaagan oo wax aad ka hayda aysan jirin oo aan warqad dowla kugula hadlayn, af dowlada kugula hadli maayo.
Si fiican. Waa gartay. Dowlad aan Si fiican.
Waa taqaanaa lahjadiisa markuu hadlo, waad garanaysaa.
Waa gartay.
Najaasta uu damacsan yahay iyo waxa calooshiisa ku jiray, meeshuu ka socdo waad garanaysaa.
Si fiican.
Gurigaaganu hortaagan yahay. Bal waxa noocaasa sidee dadkeena uga suurtagaleen waayada?
Aad iyo aad.
Waa la yaaban yahay.
Waa gartay.
Wixii waagaan Mudug joogna naloo sheegi jiray miyaa taariikh indhasarcaada ahay oo been ahay?
Si fiican. Waa gartay.
Dadkii naloo sheegay ilmaha lagu seexi jiray oo wada bisada qoydayo maxay yihiin?
Waa gartay.
Oo aan wax damiir leh iyo wax dhiig loogu jirin.
Si fiican.
Kulligoodaba war waxaan xilal dambana ha soo siinina, jinni madoobe sanatara ka dhigta, waxay galaanna ma lahana.
Waa gartay.
Iska racdeey, waa wax qoyey oo qoyey oo baktiyey waayaan.
Waa gartay.
Wayaan xaqiiqada marka loo hadlo.
Waa gartay.
Wari dulmiga intaa la eg fiiri, ninka saaka muxuu Raxan Weyn ugu duulaya? Maxay ka hayaan nimankaasu? Maxay ka hayaan? Abaar baa haysata, argagixisadii waa ka xorey diiday, iyagoo dagaalamayo wuxuu ka waayeen. War rasaasna si haddaad wax kale noo gelin.
Waa gartay.
Abgaal dagaalami maayaan, xilal iyo xoolay u jeedaane. Walaalow, annagaan waxba haysanoo dagaalamayne.
Si fiican.
Rasaasta kaliyana sii.
Waa gartay.
Waa ka diiday hub iyo ciidan waxay Soomaali lahayd. Wuxuu isugu geeyey dee laba leeyahay intaa Shabeellada Dhexe.
Si fiican.
Waa la ogaay, Ilaahayna waxba kama soo naasacadayno, xitaa kuwii 13-ka sano xorta ayaa lagu darsado afarta tuulo.
Waa gartay.
Bay khawaarijta ku darsadeen.
Si fiican.
Ma bulaasho xaaraantu waa lagu yaqaana dulmigu.
Waa gartay.
Horta bal u fiirso.
Aad iyo aad.
Cadaaladda haddaysan baashu wuxuu ku socon oo eex ay tahay, waxaa lagu yaqaanaa weel dabada ka daloola wey.
Si fiican.
Weel dabada ka daloolana biyo ma celiyo.
Waa gartay.
Waxaas haddaan anagu dadka ku masabidayno, Xaadoolaa daraad ka markhaati furay.
Si fiican.
Waa kii miidiya hortiisa kala asagoo Mungaabla joogo saa u cirtaaglayahay, indhaha cirka u dayahay, uu lahaa wiilal Soomaaliyeed oo adinkoo kale ah yaa gobol kasta laga tuuraya.
Si fiican, meesha kasta xabadi ka dhacaysa la
Meesha kasta xabad kasta ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya.
Si fiican.
Laakiin adinku dayax gacmeedkan iyo haddii la leeyahay Muqdisho niyuudan niyu Muqdishodan yaad waardiyeynaysaan meelaha dhacdhacle iyo dekeda iyo kalluunka. Kaba ag fogaamaysaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Iskamana imaan buu yidhi rag bay Bal hadda waxaas u fiirsa.
Waa gartay. Si fiican.
Darada noocaas waxaas ciidan maqlay. Ma askarigaasaa intuu niyad u dagaalamo oo cadow u jilib dhigo la sabartamayo xabadda la lagama yaabo.
Waa gartay.
Buurow intuu isku aatiyo oo xabadahaas cirka u ridayo, qasnadahaas leeyahay waa dagaalamay anigu.
Waa gartay.
Niyad ciidan ku dagaalamo Xasan Sheekh ugu dagaalamaan ma jirto.
Waa gartay.
Waajibna waxaaba ku ah inay asaga dhan iska tiinadeeyaan oo meesha ka soo xiraan.
Si fiican. Waa gartay.
Wax kale ma jirto.
Waa gartay.
Sababtay tahayo, war ciidan Soomaaliyeed oo moral lahu u yimid.
Waa la ogay ciidanku inay moral lahaayeen. Bilihii hore sidai u dagaalameen waa la ogay. Cadowgii o dhan inta la kaceenay gebigiisaba waxay ka dhigeen Dagaal digaha ka dhigeen.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa keenaysa niyaddaa keenaysa.
Waa gar.
Intii waa kasii tiro badan yihiin.
Waa gar.
Markay arkeen ciidanka inuu nacayb u qabo, uu baqal jabinayo, uu buux dhimayo, baabi'inayo, uu caws weyne iyo argagixisada meel ugu ballamiyey, saraakiil badan la shirqoolay, balaaye iyo shisheeye ay iska kaashatay.
Si fiican.
Ciidanka dhan waa haddana aan dallacaadii cadaalad darro tahay.
Si fiican.
Oo mar allaaliya markii hal meel la qabsadaba kuwa aan dagaalamin yaa la dalacsiinaya.
Si fiican. Waa gartay.
Hadda Ceel Dheer ayaa dagaalmo ka dhaca, ma xasuutaa?
Haa.
Nimanka ugu badan ee ku le'day waxay ahaayeen Raxanweyn.
Waa gartay.
Weliba laf ka sii midahay u badnaayeen.
Waa gartay.
Hadda u fiirso.
Si fiican.
Waa la garanayaa dadka.
Si fiican.
Ila ciidanka Soomaaliya nin kasta waa la yaqaanaa.
Waa gartay.
Kuwa aan dagaalamin oo Masagawaay ka gurmaday oo aan iyadoo meeshii gaarin dagaalkii dhammaaday ayaa lagu safa dallacadda.
Waa gartay.
Bal hadda ninkaa qabyaaladiisa.
Si fiican.
Hadda kuwii aan garanaynay ee Muqdisho joogay ee maqaayadaha shaax iskula cabaynay waa kornaylo.
Waa gartay.
Digtoona way dib u jeesa lama bari.
Waa gartay.
War mushkiladda taagan
Ayagoo wariyayaal.
Haa.
Si fiican.
Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Meesha calolxumada TikTokyada kuwa dadka ka caaya oo meelaha ordaya, habraha maxaa ku yidhahdaa, habar kasta boorsada yar maarata inta ku wadato, aad u malaysa inay roosete wax ugu jiraan, garaadaa ugu jira.
Waa gar. Waa gar.
Way ku xiraysaa haddaad warka badiso.
Waa gartay.
Bal hadda u fiirso, Allah yow muxuu faranjigay nacas fariideeyo.
Aad iyo aad.
War waa la yaaban yahay.
Si fiican.
Cadaalad darradaas marka horta nin kasta oo damiir leh iyo ninka qofkaan xoogaa lahayno isagu haddee qof xoog Ilaahay ma cadaabo.
Si fiican.
Laakiin qofka wax og ee Xasan Sheekh dowlad u yaqaana, kaasi dalka wax kuma leh.
Waa gartay.
Una turi maayo.
Si fiican.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waa kaceen. Ilaahay baa ummadda isagana ku kiciyey.
Si fiican.
Ilaahay ummadda kugu kici, ummadda Ilaahay ku kiciyey.
Waa gartay.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican. Asagaa ku kacay markii hore ummaddu bilaash.
Asagaa ku kacay, laakiin waa u dulqaada waaye.
Waa gartay.
Dhalinyaradii Ilaahay waa tu ogyahay. Bal hadda u fiirso meel ay joogaanba waxay arkeen odagaana inuu mustaqbalkooda duulaan ku yahay.
Waa gartay.
Waxa ilmihiisa ahayn iyo naftiisana inuu isaga aqoonba.
Si fiican.
Dhalinyaro Soomaaliyeed wuxuu u yaqaana kuwa dhalay.
Waa gartay.
Kuwa kalena wuxuu u yaqaanaa looma ooyaan, xarig lama sitaana oo Hadda u fiirso.
Si fiican. Si fiican.
Nin kasta marka wuxuu go'aansaday inuu dalka inta uu kuleeyahay ka difaacdo.
Aad iyo aad.
Gebigiisaba.
Si fiican.
Meel maanta laga rabo Soomaaliya ka mid ah oo laga rabo Kaaraanayn ma jirto.
Si fiican.
Bal hadda u fiirso.
Aad iyo aad.
Gobolkii Banaadir isagiyaa laga nacay inta qaarkood.
Waa
Arkaysiyo degmada dadkeedii salka dhulka dhigi laayihiin dhallinyaradoodii waa degmada Hodan.
Si fiican.
Salka dhulka waa dhigi laayihiin.
Waxay Salka dhulka dhigan waa meesha lagu soo duulay soo maahano balaayadu ka dhacday.
Meel kale waxna laguma xiro, waxna laguma baacsado, ganacsatadeedana lama baado.
Si fiican.
Ma garatay?
Waa gartay.
Kaaraanna sidaas buu u dhisaya. Hadda ma rabin inaan taas ka hadalno. Kaaraan in la dhiso waa fiicanta.
Waa gartay.
Waa annagu ma qabno cudadaas.
Si fiican.
Wallaahi haddaan maanta anigu hadda Xamar maad aragtay, dhinacan doonaan ka degaya.
Waa gartay.
Waa isugu ka yimid. Kaaraan iyo Hodanna waa isku mid.
Si fiican.
Kaaraan iyo Kaxduna waa isku mid. Asagaa kala godbaya oo wax balaayo kala findhixinaya oo wax daran ka shaqeeya.
Waa gartay.
Bal hadduu fiirso.
Si fiican.
Nimanyahow, marka Soomaali waxaan leeyahay, nin ka guuray hooyadii inuu habaryar daytay, hawe anigu taa kama qaba, waa hal aan dhicinin baa yidhi.
Si fiican.
Ninka sidaa Hawiye uga cabanayo oo Hiraab uga cabanayo oo Abgaalkii qaarkood baabi'iyey oo Mudullood mar hore ka yimid, wallaahi buusan hoos idinku jiideen waxna idiin geline, shantiina iskaga dhiciya.
Waa gartay.
Sharciga dalka u yaal baa idiin barneeyey.
Si fiican.
Caqliga saliimkaabaa idin faraya iyo damiirkiina.
Waa gartay.
Waryaa ninka la yidhaahdo Raxanweyn, iyagoo jabhadaha la gumaysan waayey oo RRA la baxay,
Waa gartay. Si fiican.
Lafta Gareenna shaati guduud kama xaneeyana.
Waa gartay.
Waana nin la soo cambuulaystay oo la soo joogay.
Si fiican. Waa gartay.
Ragga kaleoo maanta joogana waajib sidaasay ku tahay.
Waa gartay.
Duulaan sidiisaba hadduu gardarro yahay, ama shaar dowladeed ha lagugu soo gambado ama shaar dowladeed diimeed ha lagugu soo gambadee, waa duulaan.
Si fiican.
Waxba yaan magaca laydin kala qaadqaadi.
Waa gartay.
Waa duulaan cad wey. Annaga haddaba qirayno, wallaahi waa qabiil wax idinku soo duulay.
Si fiican.
Dowlad idinku soo Qabiilka ku soo duulay, cid haddii Hawiye u muuqdaanna ayaga waa u dhahantahay.
Qabiilkaas yaa waa kusoo duulay? Waa gartay.
Haddii yidhahda Hawiya nagu soo duulay, waa u dhahantahay.
Waa gartay.
Haddii kale cadaalad u hadlayaanna, Hawiye meeshaa ma wada joogo.
Waa gartay.
Madaxna kama ahan.
Si fiican.
Facaatuugna reer ma matelo.
Waa gartay.
Dadkiisii mar hore ay kala xalaashaysteen.
Si fiican.
Waxaa fiicnaa lahayd marka waa xoog ogaale. Anigu waan arkayey Hawiye, Hawiye leeyihin.
Si fiican.
Ma garata?
Waa gartay.
Laakiin
Meesha Hawiye ma joogo.
Meesha Hawiye ma joogo.
Waa gartay.
Mana u qalma Hawiye.
Si fiican.
Wixii Soomaaliya dhex marayna mar hore reer ay reerihii kale kala heshiiyeen. Oo iska calool xarteen.
Waa gartay. Si fiican.
Maanta kadibna hadday xukun qabtaan iyo haddaysan qabanba, Soomaali in lagu duulo xiise uma qabaan.
Waa gartay.
Kii horey wixii hore dhex maray ka shalaysan yahay.
Si fiican.
Hadda warad garateen soo maaha?
Waa gartay.
Marka Soomaali meel joogto ha isdifaaco.
Si fiican.
Dowladnimada hala difaaco. Dowladnimo haddaysan muuqan, xitaa ilmahaaga yaa lagu durdurin.
Waa gartay.
Oo balaayo meel kale kasoo duushay iyo jinniya iyose ilmahaaga baabiin.
Si fiican. Waa gartay.
Kuwa kale facatooga ah ee Raxaweyne Xasan Sheekh Xamar.